Xaynoosh, maxaa la boodboodaysaa maanta kugu soo kordhay?
May, farxad baa jirta iyo Khayre. Bal dhakhtarkii noo wac, aad baan u faraxsanahay maanta. Adaa lambarkiisa hayay oo dhakhtarkii aad la xiriiri jirtay iyo dawadii aad isticmaali jirtay wax fiican bay keentay. Marka ii wac dhakhtarkii si degdeg u wac, adaa lambarka hayay.
Waa dhakhtarkaas horta wuu ii imaanaya, waa dhakhtarkayga, waa runtaada, laakiin aniga si kalaan isaga xanuunsanaya, inaan gaas iyo waxaas dareemaya laga yaaba, laakiin waxaa u malaynaysid maahan, ma fahamtid?
Maya, waa ogahay waxaan u malaynaya ma ahan, laakiin ii wac adiga dhakhtarka. Haweenkan waxay ku xumaadeen xishood. Haddii Ilaahay wax keeno waa la farxaa.
Anaa sida kale isaga xanuunsanaya, waxaa sheegaysid ma jiraan.
Soo tii asunta u dhigaysay maaha?
Aniga suul u dhigay.
Yaa Igu soo celi, waxaa tiri igu soo celi. Yaa
Saddex saamood leh waxa la yidhaahdo. Waa soddon iyo sagaal weer iyo laba dawac ay ku dishay guriga kuu dhigto.
Asagaa sun kuu dhigay. Asagaa kuu dhigay hadda kahor, waxba iisu aniga igu gudin.
Ma idinkaa ismaynayay?
Markii guriga laga cashiiso waxba igu soo gudin aniga.
Iga foqorta, aniga xaafadda soo lagama saarin, maxay haysataa?
War maanaad ismaynaysay?
Iga foqorta.
War maanaad ismaynaysay?
Maxaan u haysataa anaga? Soo guriga
Maanaad ismaynaysay?
La bax, la bax suntiisii. Suntiisii wuu la bax. Soo maad cayrin. Bagaha baa u cayris.
Ilaahay waxaan kaaga baryay sun laguu qas.
Samaadkii waxay taraynin ord awalba xoolo saddex dabeeraad kala hayde. Shaqana waxaad ka soo bartay sida naagaha loo dhalay. War ordani camal qabso. Ordaana soo fiirini.
Meeshii laygu sameynayay ma taagneed adiguna? Markhaati ma ka ahayd?
Ma taagnayne. Waxaan u qaba isagoo qasayaan arka kowdhe. Waxaan u qaba marka dooliga iyo baranbarada iyo guriga waxaas inuu uga dilayo. Marka mar dambe waxaan arkay inuu adiga kuu qasay, inaan kuu sheegaan rabo garankayga Ilaahay ka baxsa, wax kalaan ku mashquulo dee.
Waxaa la yidhi sirma qabe Allow sahana. Ilaahay baa maanta kaa hadliyey. Xaynoosh, caddaynteedaa lagaa rabaa one by one inaad odayga ugu sheegtid. Xaynoosh, soo car, soo car.
Aniga kaamira kama duubi.
Maxaa kaloo wadaa? Ma sidii baa meesha weli taagan?
Dhegayso.
Hee.
Sun baa la ii dhigay, inankaaga ii dhigay, tana waa la ogey, haddaa la isku caddeeyey.
Yaa, oo maxaad noogu sheegi weyday?
Hadda ka hor baa arkaa soo sun qasqashay, marka waxaan u qaba dooliga waxaas inuu wado.
Yuu qasayene?
Adigu waad ogeed dadka inay col yihiin oo uu dili karo oo sun siin karo, wax kasta uu ku samayn karo. Caanadaatay dabadooda la qabtaa la yiri. Hadda sonaagtada kuma nabad qabto. Ka ilaashadee, ka cesho. Waa iga badbadiseen.
War ilaa nimayow, tan oo kale waa maxay waxaan dhacayaa?
Waxaan maqli jiray weligaa meel lagu jabay ayaa jiqil la weynay. Soo meel lagu ba'ay oo la rabo in harifta yarba laygu dhaafiyo ayaaba soo weligay Allahay taagnaa. Oo waxaan ku weydiiyo, inanta yar waata kule waataad ogeyd, maxaad ogeyd adiga laftirkaagu?
Maxaan ogahay anugu? Aan ka warqabaa.
Tasootan kule maxaa reebaadiyu waxbaad ogtay?
Maya, inaad dilisantihiin inay saatihiin waata waxaan garan maayo siday u dhacayaan kowdhe, waaba yaabanahayba.
Xataa isagu inuu ku jabiyey baa macquula uu saliidda kugu shubay guriga, aniga sunta ii walaaqay.
Maya, maya, taas ma dhici karto. Waxa gabadhu sheegaysa horta fiiri, waxaan kuu sheegi.
Imikaba waa kaa tegay, bal waxa guriga ka dhaca aynu aragno.
Maya, maya, waxa horta wax meesha waa jira kowdhe. Walaalay, sida hadda aad u soo saartay anuu garan maaye. Waxaan baar, xitaa jabidaydii baar. Waxa kan guriga barbaarayaan ugula noolaanaan garanaynin.
Dhegeyso hooyoy, xaggee ciddaan lacagtaan tirada badan ka keenayo? Yaa barwaaqada Ilaahay xaggee ugu soo jebiyey? Ilaan qof waxaan waa aragta adduunka mantaan joogo waxaan oo kale ma arag. Barwaaqada ay ku noolyihiina.
Way iska haystaan hooye. Naagtaan show meelahaas gaalada ka timid.
Naagta?
Meelahaas gaalada.
Say u caddaan ka arkay naag dhaqan tahay oo wax haysataa.
Meelahaasay ka keentay, ma naqaani.
Waxaa la yidhi gabar god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jartaa la yidhi. Hooyo macaani, magaaladan May hooyo, magaaladan waa lagu hallaaba hooyo.
Reer hore kuma xamaayi jiro.
Waxaan ku yidhi magaaladan hooyo balaayo iyo wax daran iyo fisqi baa laga qaadaa. Naagtaana saa arkaya wejigeeda naaga isku soo noqon kartaana ma aha, naaga aad isla joogi kartaana ma laha. Baadiyeeni baa isaga noqonaynaana cidna kugu haysan hooyo macaan, ma fahanti? Waana baxaynaa.
Horta waxaan ku sheegay horta ani baadiyaha igu celin, baadiya ma rabi. Maamadan waa isfahana oo waa heshiina dagaalkii wax hore u ahaa. Marka baadiyana hooyo baadiyihii shala ma ahan. Aniga dartaa magaaladan fahmay, baadiye ma fahmi karo. Marka hooyo baadiyana rafaadkii waa ka bata, ma rabo aniga baadiya. Hooyo, meeshaan raba inaan joogo reerkaan isfahnay inaan isla joogo la joogo aan rabaa haddii Ilaahay idmo.
Ilaa waxay yidhi shimbir shiikh laguma noqdo. Waxay tiri baadiye ma aqaano. Ma baadiye ridii gees cad joogtay iyo dhabana cas iyo gees jabaad aqoon weyse soo maaha? Way ku gaadheena soo maray.
Hooyo, mid baan rabaa inaan kuu sheego hadday hooyo.
Maxaa sheegaysaa?
Waxaan ku rabaa inaan kuu sheego wiilka oo odagu dhalay oo reerka jooga ba isfahna hooyo.
Yaa maanana garan geelu dofaar ku laayay. Ma waxaa saas ugu liqdaaran tahay ood caasha ugu jirtid? Waxaan baa soo waday soo maa?
Hooyo maya, hooyo aniga sharaftooda laguma cayaari karo. Aniga garab gabar dhowr soon ba aha. Hooyo wiilka soo doontuu rabaa oo guriga inkugu yimaado oo idin soo gogol fariisto. Marka hooyo wuxuuna ilahaaba hooyo magaaladan soo dejinayaayo baadiyaha waaba kasoo kaxaynayaa.
Wixii dadku isku guursan jireen muqadbasir ahaa mise waxaas hoos hoosad
Hooyo, maya hooyo, waxaas meesha ma yaalaan hooyo. Aniga gabar dhowr soon baan, waxaas wax iga suurto ma aan hooyo macaanto. Hooyo, waxaas igu oranin.
Haddaan rabaa inaan la kulmo, hadda ii wac, hadda iigu yeer inaan la kulmaan rabaa. Ii wac reerka o dhan, ii soo kici reerka o dhan, ii soo kici. Ma adduun intaan joogayba maanta ereygaas iila taba timid.
Hooyo maya, waxaas ma samayn waxba, laakiin inuu idin yimaado rabo wiilka hooyo.
Cirka lagaaga soo dhacan kuma tun waa iyo ceebays badda. Soo bax, soo bax, soo bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhayda.
Hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka caafimaad ma jiraa?
Hooyo, waa fiican.
Waa maxay dhididkan iyo waxaan ku saaran maanta sinka haye?
Xoogaa Waa qandhaysanaya hooyo, xoogaa, ma fahamte?
See dareemaysa oo intii lagaaga badan yahay? Waxa dhididkan kaa keenay, xanuunka dhididkaa waaweyn kaa keenay, xanuun yar maahane. Bal ii sheeg hooyo macaane.
Wallahi hooyo, ma garan, xanuun aan isku arki jiray maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad moodaa sidii lalaba in la hayo, halkaas baa la iga dhigan yahay.
Hooyoy macaane, aan wax ku weydiiye. Dhakhtarkii awaaga u tagtay daawada ku siiyey ama Ilaahay kuu guuleeyo siyaada ay jirtaa hooyo macaan? Because saan kugumaan arki jirin aniga.
Hooyo macaane, way ii fiicnaan lahayd ilmahaan anigu dhalay oon ilaa jirkayga kasoo beeray inuu Ilaahay igu guuleeyo. Alxamdulilah, ana wax Ilaahay bixiyo.
Hooyo macaan, horta waxaad Ilaahay muddo dheer wax ka bariso ood Ilaahay gacmaha sare ugu taagatay ood Ilaahay weydiisan jirtay waa inuu Ilaahay owlaad ku siiyo, jirkaagana Ilaahay kuu qaybiyo. Waa alxamdulilah, aadaan u faraxsanaa maanta. Maanta farxad ii dhiman ma jirto. Umul Khayr oo mar hooyo noqotay oo Ilaahay caloosheeda owlaad ku beeray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ku adkeeyo, Ilaahay ku adkeeyo.
Hooyo, lama hubabe.
Saasaanteedaa leedahay. Waayeel waxaa la yidhi korkiisa waa wada indho, ma fahanta? Kor waayeel waa wada indho. Anigu waan ku dareemi karaa kuwaas anaa adi ku dhalay. Kasoo tagtaas, waxaan ku weydiiyey hooyo macaan, gabadhan yaroo mumtaasa Hodan maysa dhalin?
Hooyay macaane, horta waa su-aal fiican, laakiin inanta yar dadka xaafadda jooga oo dhan maxay lekad ugu wada yihiin oo ilmaha yarkaas kheyrka ah yaa ku dhalay, yaa ku dhalay, yaa ku dhalay, yaa ku dhalay? Waxaas waa waxyaalaha moogtahay maskaxda qofka biniaadanka damage ka dhiga.
Wax
Inanta yar weyne yaroo walaashay dhashay, weyne yaroon dhib la-aan dhalay, walaashay Hodan baa dhashay inanta yar. Ma fahamtay hooyo?
Okay. Dhegeyso hooyo, gabadha yar horta cid likad ku ah iyo cid ku taagan iyo cid arkaa midna ma jirto. Midda meesha taala waxay tahay gabadha ayadaaba taagan, yaa i dhalay, hooyaday meeday, aabbahay meeyey, dadkii i dhalay aaway, oo inta odaga ku qaba u tagtay kuwa tiri awow aniga yaa i dhalay. Hoodanta aad leedahay way dhashay, anay igu tiri waxba kaama gelin waxa dhalay gabadhaada weydii. Marka aniga wuu yaabaye, maxaa qaldan?
Hooyo, waxba ma qaldan.
Naa wax waa qaldan yihiin naayaa, waxba ma qaldana haydhin hooy, waxba ma qaldana haydhin. Wax intay qaldan yihiin weli waxay qaldan yihiin. Gabadha majid baad ka soo hesheen, gabadhaan hooyadeed iyo wixii dhal raadinayo, adigana aad leedahay wax ma qaldano. Naagta lee way dhashan ay leedahay gabadhaada weydii waxaa jira ii sheeg naayaa. Waxba indhahaas ku ka qaban anige.
Hooyo.
Gabadhaan halka laga keenay iyo halka ciddaan ka soo gashay waxnayd ii sheegtaa. Soomaaliya waxay tiri maqalnina sidin kama daba dhawaaqdo. Gabadhu gabar la dhalay, guriga laga dhalay, qof la dhalay yaqaan hadday tahay, ayadoo ma aysan raadsan aabeed iyo hooyadeed. Ee Umul Khayr, waxbaad qarinaysaa, wax qarinaysaa sheeg, dhiiga ay ku cin anige.
Kula hadli karaa hooyo macaan.
De waxbaad qarinaysaa, had maxaad kula hadashaani?
Stage wax ma kaa qarinaya, ani hooyaday aa tahay, guriga igula nooshay.
Haye, gabadha ii sheeg.
Gabadhaan Hodanaa dhashay.
Hodan ma aysan dhalin gabadhan.
Anna waa Gabadh yaroon dhib la-aan dhalay, waanan korsanayaa, wayna ila noolaanaysaa gabadhaan yartaa, wehel baanan ka dhiganayaa.
Gabadhan Hodan ma aysan dhalin, adigana waad ogtahay meesha laga keenay. Ilaa ay xayroosh arrintan ay gaartay uu yaabay uu leeyahay xeradaa maxeradii orfanaha ilmahan aad soo aruursan jeed ka keensteen wixii dhaluu celiyo aysa ahayna soo ma aha. Umul Khayr, waad ogtahay waxaad qarinaysid, ii sheeg.
Hooyo, ilmahan faraha ka qaada, ilmahan ka leexda, ilmahan iyo saqiirka guriga inay ku noolaan karto jacayl iyo rixin aad tusi kartaan isku daya. Ilmahan anay ilmahayga tahay, haddii Ilaahay wax isiiyo iyo haddaanu Ilaahay isiininba, ilmahan anay ila noolaanaysaa.
Ilmahan ama aad soo xadeen ama aad jidka soo qaateen, dadkii dhalaa loo cesho. Waa naagtaadan dadkii dhala ilmaha loo cesho. Naagtaan maalinta guriga imaataan ogaa inay masiibo iyo balaayo soo wato. Tan tuka weynna waan u fadhiyaa.
War isku soo baxa, isku soo baxa. Yaa tan oo kala arkay Gabar dhan baa laiga soo kaxaystay oo baadiye laiga soo kaxaystay inuu cunug xuna mustaqbalkeedu ku cayaaro. Isku soo baxa, isku soo baxa, xaafadda ciidamo joogta miya? Gabadheeda wixii baadiye looga soo kaxaystay in wiil xuna guriga loo waxaan yaa.
Maxaa kugu dhacay?
Ma maanaga ceebna ma taalle. Waxaan ku yidhi layskama xishoonayo, layskama naxay. Gabadhan baa baadiye waxaa laga soo kaxaystay in cunug xun oo kuraya oo lagu maxaa la yidhahdaa, maxaa wixii hoos hoos loo xiran jiray, maxaa khubis mubsiro. Gabadhaydin waxaan ku yidhi sharafteedii waa u dhammaatay, annagana sharaf inooma noola, inaga soo garbaxa walaalle.
Wax yar raalli oo kowdhe. Horta isdeji, carradana ha qasin. Waa kaa soo garbaxaynaa. Wixii dhibi jira si tartiiba noogu sheeg. Bal kaale soo fariiso tartiib adoo qabow. Waxa kugu dhacayna noo sheeg adoo waxba qarin. Bal waxba naga halaabi mayaan, waa heshiinaynaa. Siday wax u jiraan aan isu sheegna. Bal fariiso adeer, fariiso halka hadla. Maxaa tiri walaal? Adoo isdejinayo si qabo wax iigu sheegaya, waxba lama socdee. Maxaad tiri? Iigu celi warkaad sheegaysa.
Walaal, carama dhaqna.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadhan wax la ii barato oo magaalo la ii keenay oo in waxaa taqaan waxbarasho loo geeyo baa la iga soo kaxaystay.
Haye.
In gabar wiil hoos uu ka xirto, maxaa la yidhahdaa, khudbasrii balaayaan la aqoon uu ku samaysto. Walaal, annaga dhaqan aan naqaano iyo dhaqan aanan ogeyn weeye walaalle.
Qadra walaal, waxaan aad sheegaysid anagu ma ogin kowdhe. Bal gabadhiina waa joogtaaye, bal sida wax u jiraan aan weydiino. Adeer, waxaa hooyadaa sheegaysa maxaa ka jira?
Adeer, anigu wax ceeba ma samaynin. Wiilkaa waa sheekaysanaa, waana isfahanaa oo keliya. Inaan isguursano basaana ku heshiina. Marka wax ceebana maana samayn. Gabadha sharaftaydiina kuma ciyaaran, waxna iimuusa geysan.
Naya aamus, aamus, naya iga soo garbaxa.
Qadra, meelaan dhib jirin dhib looma sameeyo. Waxba dhib ha abuurin. Gabadhu waxay ku hadlaysa waad maqlaysaa. Isdeji. Annagu dad xalaal oo wanaagsan oo dhaqanka aada u tixgeliyaana. Gabadhu maxay ku tiri hadda? Waad maqlaysaa hadalladii u dambeeyey. Marka walaal isdeji, wiilkana waan wareysanaynaa. Dee adiguna kuleylka deji gurigu.
Maya walaal, kuleel waxay yidhahdaa ma jirto. Wiilka ii waca, aan kala garbaxno walaalle. Reerka wixii dhalan u waca, hooyadiis iyo dadkiina loo waco.
Waxaa meesha ma yaala.
Naya, naya, yaan dhangadku ku dhufanay, aamus naya.
Maxaa garabta ceeb?
Ii waca, waxa meesha ka jira inaan ka ogaadaa raba, afkiisa la ii waco.
Hayaa, isagiina waan wacayna, laakiin isdaba isqabooji. Waxa lagu yeelayaa ma jirta, isqabooji. Aaway kii aan wacay telefonkiisi? Aaway telefonkayga? Aawe Bashiir baan wacaya, isu wacay. Halo aabo Bashiir, dhaqso igu imow, si degdega igu soo gaar, arrin baa jirtee. Haya aabo, dhaqso, wax yar isuga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiican.
Alxamdulilah.
Gabadhii baa xoogoo yara xanuunsano, qandho iyo xumad basaana halka dhidida oo korkeeda ka baxay, Ilaahay unbaa og.
Maxay kula tahay?
Waa cudur caanood baa haya gabadha.
Cudur caanood ah? Cudur caanood muxuu yahay cudur caanood? Adaa haweenka yaqaan dhaqankoodii. Waa maxay cudur caanood?
Anigu qof weyn baan markaan fiiriyo qiyaasay. Siyaadaa jirtaan umaley.
Ya.
Gabadha waa xaraaraan umaley, siyaadaa jirto.
Maasha Allah, Allah maam. Allah hooyo.
Bas hooyo macaan, Bas hooyo macaan, bas.
Waad iga farxisay. Ma umale waa ilmaad is leedahay.
Waa isleeya. Marka waxaan kuugu wacay duca qabe inaad dhakhtarka noogu wacdo oo uu baaro xaaladooda ogaado.
Bas anaa dhakhtarka hadda u yeeray. Balukaadaan iyada soo fiirshay.
Tartiib hadda taan bas hadda hooyo macaan. Bismillah.
Haya xabiibi, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maanta. Wax walba waan maqlay, hooyaa ii sheegtay. Ii waran, see xaaladdu tahay? Barwaaqay sheegaysa hooye.
Maxaa maqashay?
Waxay maqashay, way ii sheegtay wax walba, iyadaa ii sheegtay in khayr jiro.
Ma ku fahmin.
Maku fahmina? Maxaad ii fahmi weyday? Saa weye adigu haweenkan waxay ku xumaadeen waa xishood. Ha xishoonin. Wixii Ilaahay aan ka baryayn intaas haddii Ilaahay keenay waa alxamdulilah. Kowdhe, dhakhtarkii wax lambarkiisa adaa hayee.
Xaynoosh, maxaa la boodboodaysaa maanta kugu soo kordhay?
May, farxad baa jirta iyo khayre. Bal dhakhtarkii noo wac, aad baan u faraxsanahay maanta. Adaa lambarkiisa hayay oo dhakhtarkii aad la xiriiri jirtay iyo dawadii aad isticmaali jirtay wax fiican bay keentay. Marka ii wac dhakhtarkii si degdeg u wac, adaa lambarka hayee.
Waa dhakhtarkaas horta wuu ii imaanaya, waa dhakhtarkayga, waa runtaada, laakiin aniga si kalaan isaga xanuunsanaya, inaan gaas iyo waxaas dareemaya laga yaaba, laakiin waxaa u malaynaysid maahan, ma fahamtid?
May, waa ogahay waxaan u malaynaya ma ahan, laakiin ii wac adiga dhakhtarka. Haweenkan waxay ku xumaadeen xishood. Haddii Ilaahay wax keeno waa la farxaa.
Anaa sida kale isaga xanuunsan, waxa sheegaysid ma jiraan.
Waa dhakhtarkii, degdeg ku imowdha, degdeg.
Haa doctor, asalaamu calaykum. Ii war, see tahay Umul Khayr, ma fiicantahay? Alxamdulilah, waxaan rabaa inaad gurigeyga igu timaadid. Haye, insha Allah, haye.
Iska laaf, dhakhtarku markuu yimaado isaga wax walba cadaynaya. Kii Xamsaha baa balaayo dhigay dee.
Kee?
Xamse.
Balaa maxay u dhigay?
Sow reerkii oo dacwaha ma imaaninoo lama oran gabadhii buu haleeyey, gabadhii buu farxumeeyey, gabadhii buu waxaa ku sameeyey, habartii oo qaylinaysa, cidii oo qaylinaya, madax wareer, waxaan sameeyaan garan lahaa.
Alla, waa waxaan ka baqayay. Goor roon baa waxaad ila soo doonatay adoo laba kuray jiidanaya. Aniga horta markaa ay guursanaysay, sababtaad labadan kuray u jiidanaysay ma ii sheegi kartaa? Oo midkaan lakadka ah waxaa la yidhi waan ku dhalaye, isoo raac, wax la yidhahdaa ma jirto. Ilaahay amarkiisa waxaad iila timi laba wiiloo midna mucjiso yahay, midna ummadda Nebi Maxamed ka mid yahay. Bal hadda qofkaan aad noo keento oo dhibta badan leh, annagiibuu halkaa stresskiisii sariirna soo saaray. Haddana inantiirada guriga miyuu farxumeeyey gabadha? Maxaa qaldan? Miyuu farxumeeyey gabadha? Maxaa jira?
Yaa yaqaan, maxaan ka warqabnaa? Waxba isagiina war oo kama hayno. Iyadii iyo habartiina waa iska daba wareegayaan. Tiina waa weydiiyey, waxay leedahay waxaasu kama jiraan.
Aqalkayga-
Hadda laakiin maya, Bashiirkii baan u diray day, Bashiir baan telefoon u diray, imaanaya, isagaa arrinta gelaya.
Aqalkayga maalin kuma jiifi karo, kuma nasan karo problemkaas. Hadda aawi duqdaad leedahay way imaatay?
Way fadhidaa, way joogtaa, fadhigay fadhidaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul ilah, way ceebaynin.
Ma iska nasata, adigu joogtid, buuq kale ha isgelinin.
Buuq ma ahane, haddii gabadha islaameed la dhaho maanaa dhibaatadeeda xamili karo, qaadi kara.
Asalaamu calaykum in adeer saake amba bixisii socod baad ku diyaarsan baan filahayaa.
Ama bixisi socodba waxbaa ka darane. Aniga halkan waxaan u fadhiyaa wiil xunoo surmindiya oo idinka ii jooga baa gabadhayda hoos ka mehersaday. Arrintaas baan rabaa oo u joogaa in laga soo garbaxo.
Maxamze, Maxamze, Allah alla, wiilkaas waxaan la yaaba aniga. Qof alla qofkii arko ceeb uusan lahayn baa saas loogu tirahaya. Ma ninkaas maasha xala soo hoyo waayo wiilku. Maxaa tiri Xamza? Wax igu sii celbal wax bi'iyey wiilka fiican wiilkaas ankee hadda kadib ankee hooyo lagama soo hoos qaadayo. Waa nin Ilaahay u gargaaray, waa nin ixtiraam yaqaano, waa nin wanaag yaqaano, waa nin waarid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo ay iskugu mid yihiin. Waxaa kaaga daran darana waa Ibliisa. Aqoontuu bartay, aqoontuu bartay. Waa ninka hadda ku guda jiro arrimaha qasan oo saas iskaga daba meeraystay. Ninka inuu furfuro saas u kala dhigdhigo loogu talagalay waa asaga. Dambi baara weeye, tacliim buu dhameeye, PhD mataqaanaa iyo dibloma ya.
Maxay yihiina?
PhD iyo dibloma uu dhameeyey. Kaaga daran naxariis intuu ka gaaray waa ninka intuu fiirin waayo. Haddii idinku reemihii baa tihiinoo waxaad u badan dadka isku dhinto isku go'o waa idinkoo kale oo isbitaal aan idiin dhaweyn, dhakhtar inaan haysanin. Waa ninka intuu fiiri waaye hooyo xaamilo isku guurayso, hooyo xaamilo isku furato isgo'satay, hooyo xaamilahu dhiig baxayso, wixii uu barto dhan intuu iska dhaafay buu wuxuu u soo jeestay inuu barto umulyanimo, uu umuliyo gabdhaha si u badbaadiya darteed. Markaasaa tiri maanta.
Hooqada baay, istakfurlata na meelaa kuma tagay siye. Ma adduun intuu wax ka waayay buu guda naageed uu wax u bartay.
Waa tacliin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ma dadkii la rabay inay diyuuradaha kiciyaan oo waxaan ku yidhi maraakiibta saas u kiciyaan oo degadaheen barwaaqada iyo waxaan ku yidhi kaale iska aragta tahay degada Hobyo iyo degada Garacad la rabay inay maraakiibta soo dejiyaan oo dadka saas Soomaali Airlines loo kala marsiinaya, ma wuxuu qabtay intuu adduunka ka waayay buu gudanaageed hore us fadhiistay. Ilaa waa meelaan la kala wiswiseen oon la kala xishoonayna. Waxaan ku yidhi annaga baadiyaheenna islaan xadii la yidhaahdaa dhalan jirtay dadka oo waxaan ku yidhi waaba la fuquuqi jiray, waa gooni baa odhan jiray maamahaas ha dhaliso ba annagaa waa ka wiswisi jirnay. Manin raga laa ilaaha na meelaan kuma tagay siiye cara ma dhaqne.
Dhagayso, Horta inaad macaanto, kan dekadaha maraakiibta kusoo xiro kowdhe, kan diyaaradaha kiciyo, kan adduunka kala roga, tacliin uu barta weeye. Tan laftirkeeda umuliyanimo inuu noqdo waa tacliin uu bartay. 6 sano buu akhrisanayay suu u noqon lahaa umulyanime. Mana ahan in uusan aqoonin duuliyo inuu noqdo iyo inuu maraakiib uu kasoo dejiyo dekadaha. Haddaba warkay dhammaantiis adigu ii hadashay, balowkaadaan wareysta gabadhe namaandha iga caliso.
Hooyo sharafteeda ku cayaarta. Hooyo, wiilka aniga waxba iguma sameyn. Eedana wiilkan waxba iguma sameynin. Waxaan hooyo sheegaysana wax ka jira malahan. Hooyo si qaldan eedaa wax u fahantay.
Marka hooyadaa warka ay wado, mamiyigii baa kala imaatay halkaa deganaydeen. Waa maxay duumadan halkaan ii soo saarta maanta?